Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijyadeennii qiimeynta ee muddada dheer aanu soo wadnay, oo maanta aanu dhinac kale ka eegi doonno Martin oo barnaamijkan ila daadaheeya, isaga laftiisa iyo xisbiyada Somaliland mid ka mid ah oo ah xisbiga mucaaradka Wadani waxaa ka dhexeeya. Dad badan baa aaminsan in uu dagaal xoog leh kula jiro ama uu ka soo horjeedaba xisbigaasi Wadani. Waxaan jeclaystay barnaamijkeennan inaan si toosa ugu soo qaato isagoo afkiisa ku hadlaya Mustafa Maxamed Martin, bal waxa dhex maray isaga iyo xisbiga Wadani, shaqada ay wada qabteen, meesha ay isla gaadheen, waxa ay ka wada shaqeeyeen iyo waxa uu isagu kusoo kordhiyey xisbigaasi. Haddii diidmo ama ogolaansho jiraan, waxa ay hor fadhiya isaga laftiisii. Horaa loo yidhi, af jooga looma adeego. Marka hore stuudiyaha kusoo dhowow, Mustafa.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waayahay, marka ugu horse aan sidaan u dhigay hordhaca aan ku weydiiyo waraysigeena su-aasha ugu horeysa ah: adiga iyo xisbiga Wadani maxaa idinka dhexeeya horta?
Horta aniga xisbiga Wadani waxaa naga dhexeeya wada shaqayn badan iyo wanaag badan. Waxaan xusayaa horta taariikh hore oo aniga iyo guddoomiyo iyo Faysal Cali Waraabe aan wada lahayn 2006kii, markii Cali halkan Minneapolis ay yimaadeen iyagoo UCID ah. Horta xafiiskaygu ahaa xafiiskii soo dhaweeyey ee qabanqaabadooda.
Waa halkan Maraykanka?
Halkan Maraykanka.
Waatay.
Ee isku dibariday. Marka arrinta anigu waxaan ahaa dadkii aad iyo aad uga qayb qaatay. Labada nina halkaasaanu isku baranay. Marka adigu Faysal dhowr jeer dambe noo yimi, laakiin markii ugu horreysaan Ciro is baranay caynkaasay ahayd.
Waayahay, markii dambe xisbiga UCID Ciro uu ka baxay ee uu Wadani noqday, goorma isugu keen horreysay ama aad wada hadashaan Ciro oo guddoomiyaha ama aad kulantaan?
Aniga horta waxaa isugu kaaya horeysay 2015kii markii aan tagay Somaliland bishii June. Markaas baan aan Somaliland tagay. Waxaa isku kaaya xidhay nin la yidhaahdo Salebaan Bile oo California degan oo markaa xidhiiryaha guud ee xisbiga Wadani. Marka anigu markaan meesha tagay, horta waxaan oo dhan waxay ku bilaabantay si accidental ah. Waxaan wadanka u tagay inaan familigayga geeyo, aan carruurta soo tuso. Dabeedna markaan wadanka jacayl gaara u soo qaaday ayaa markaa waxaan jeclaystay bal inaan xagga siyaasadda iyo xisbiyada qiimeeyo, aan mid affiliated la noqdo, anigoo qaybna isha kuga haya xaggii sektarada iyo wadanku wuxuu u baahi qabo. Marka markii ugu horreysay aanu xisbiga isku soo yaro dhowaanay horta markaasay ahayd. Dabeedna waanu sii dhex galnay.
Waxaad tagtay dhowr jeer magaalada Hargeysa. Marka ugu horeysa xisbigu goonima kuu soo dhaweeyey? Ma la kulantay? Kulan ma yeelateen? Shir ma gasheen? Bal iga sheekee markaad tagtay Hargeysa.
2015kii December iyo November baan tagay. Runtii markaasaanu aada xisbiga isugu xidhanay, waxaana soo dhaweeyey madaxda sare ee xisbiga. Cabdiraxmaan laftigiisa horta aad iyo aad ayuu aniga ii soo dhaweeyey. Runtiina waan uga mahadnaqayaa sidii ficneed uu ii soo dhaweeyey. Waxaana xusuus mudan markii aanu kulannay, inkastuu marar badan raagay uu markaa ku jiray socdaal, inaanu haddana mar kale kulannay. Marka haddana wadanka waan ka dhoofay, waxaan soo noqday bishii March. Markaa March bay ahayd markii ugu horreysay ee aanu si toosa u kulanay aniga iyo xisbigu. Laakiin December baan waxaan kaga imi inaan qoondeeyey xisbigu baahi wuxuu qabo oo dhan. Marka waxaan kaga imi inay u baahan yihin wax la ohan jiray second phase, oo xisbigu u baahan yahin wixii unkay phase-kii hore inaanu ka saaran siyaasadda dambe ee soo socota. Marka ay u baahan yihin wax la yidhahdo phase two. Laakiin markaan phase two-gii kaga imi ayaan waxaan u ballan qaaday markaan soo noqday inaan phase two-gii oo dhammaystiran u keeno kalana shaqeeyo. Laakiin taa hore waxay markii hore tusid phase two wuxuu yahay oo markaa ah gardaadin, waayo xisbigu waa xisbi yar. Dabeedna markii dambe March baan soo noqday, markaasaanu xisbiga kulannay, aanu Cabdiraxmaan si gaara isu dhex galay.
Waaya, second phase-kii talooyinka aad siisay, documents ha noqdaan ama afkaba ha noqdaan, aad u gudbisay, ma qaateen talooyinkii mise way qaadan waayeen?
Horta Calow, markaad wadanka tagto waxaad la kulmaysaa culture amba dhaqan inagu aynaan ku geli karaynin. Waxa weeyaan systemkii anigu aan watay iyo systemkii markaa wadanka yaalay ayaa horta isku geli kari waayey. Markii anigu aan soo noqday, anigu Cabdiraxmaan horta si gaaraan ula fadhiistay. Runtiina si aad iyo aad u wanaagsan oo gobonimo leh iyo sharaf leh ayuu gurigiisa igu soo dhaweeyey. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan iyo dee xaaskiisaba, si sharaf loo mudan ayaa laga soo dhaweeyey. Xisbiguna guud ahaan mas-uuliyad weyn ayuu iska kay saaray. Markii aan meeshaa imi, Calow, waxaan siday dee xog badan. Xogtaasna markaa odayga u keenay, arrimo badanna waan kala hadlay. Yacni waxaa ku jiray policyyada wadanka oo dhan, waxaa ku jiray iminka dekedaa Berbera oo dhan oo markaa kusoo socotay wadanka, waxaa ku jiray air rightska Somaliland, hawada iyo biyaha sida loo kala iibsanayo, waxaa ku jirtay Ethiopia wixii la oran jiray transformational plan, planka weyn ee ka leedahay Soomaaliya, waxaa ku jiray sida abaaraha loola dagaalamo, miisaaniyadda wadanka, Somaliland Development Fundka sida imika loo qorayo, sida proposalka loo diyaargareeyo, waxaa ku jiray wixii la oran jiray gap of knowledge in la xidho, employmentka. Marka waxaa ku jira waxyaabo badan oo taya ah ayaan xisbiga u keenay.
Marka halkaasaanu ku kulannay markii ugu horreysay.
Waa hagaag. Talooyinka markaa ma qaateen, ma ogolaadeen, ma diideen? Dhinacooda maxaa ka soo baxay?
Dhinacooda horta waxaa kasoo badan, waxaa markaa markiiba isa soo taray dhaqankii xisbiga uu lahaa iyo dhaqankii aan watay baa markiiba iskeeni kari waayey. Runtii anigu waxaan u imi, waxaan rabay markii ugu horreysay anigu ajandahan meesha u imi wuxuu ahaa markii aan tuso dee valuega amba qiimaynta noocan intay leegtahay in markiiba si degdega inta looga faa'iidaysto, waayo waxaa ku jirta wasaarad kasta waxay u baahan tahay iyo sida looga midho dhalin lahaa iyo dhaqaalaha guud siday wadanka wax uga bedeli lahayd iyo suuqyada maray adduunka sida loogu furi lahaa. Isla markiiba anigu waxaan filayay in marka arrimaha noocana in dee dad badan oo xoggaala loo yeedho, tiim lagu shaqeeyo, dabeedna wixii wasaarad kasta arrimahan dee u qaabilsanaa loo yeedho, la tayeeyo. Arrintaasina may dhicin. Dabeedna waxay noqotay in markaa aan kolba qolo si gaara calow ula hadlo. Dadka meeshan waxa weeyaan mar haddii dadku aanu isku level ahayn, isku education ahayn, dhibkeeda leedahay. Marka waxay noqotay marar badan in laygu yidhaahdo dee tiimna halkaasu fadhiya, tiimna halkaasu fadhiya. Marka maalinba sidaan tiim ugu tegayey ayaan dee meeshii ana ku yar dhabqay, ma garanaysaa? Dabeedna waxaa dhacay in mararka qaarkood ay noqoto arrinkii aan doonaya soo bandhigo inuu isu bedelay qaab qaylaadeed oo kale, oo qoladii aad u tagtaaba qolada kale uun kuu dhiibto. Marka arrinta horta sidaas ayuu horta aanu markiiba dhaqankaygu isu keeni kari waayey.
Waayahay, wafdi hogaaminayo gudoomiyaha xisbigaasi mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkan inoogu yimid, ama wadankan Maraykanka ama magaalada aan joogno. Runtiina ogaalkay maa tegin xafladii loo qabtay Ciro, maa tegin iyaduna qada gaar ahayd oo weliba reerka u gaar ahayd, adiguna aad ka mid ahayd, oo ay ahayd inaad bal la soo qadaysid oo aad xoogaa is aragtaan. Labadaa midna maa tegin.
Waa run.
Marka ma colaad baa jirta iyo dagaal? Sidee wax u jiraan?
Colaadi may jirin. Waxaa jiray markii anigu aan markaa soo baxayay, annagu waxaan wada fadhiisanay ninka xogayaha guud ee xisbiga layihahdo Urcadde, oo runtii nin aad iyo aad u qaaliya oo wanaagsan. Markaa ninkaasaanu cabaar wada sheekaysanay oonu xisbiga markaa anagu aad isugu sii dhoweyn. Markii aan arrintii usoo bandhigay, isagu si waadaxoo wanaagsan ayuu markaa wuxuu igu sheegay, wuxuu igu yidhi: "Niyow, calaayi xaal xisbiga waxyaaba badan baa ka qabya ah, ha ugu badnaato xaggii magaranaysa qorshayntu." Marka wuxuu yidhi: "Hadda positionkaas ayaa bannaana, qorshaynta nagala shaqee." Marka waayahay baan kuli, bal arrintaa waynu dee ka wada fadhiisan. Cabdiraxmaan markii aan tusay xogtaygiina wuxuu igu yidhi: "Arrimaha noocan oo dhan adaan kuga wada mas-uuliyaddeedii qaadaye, ka shaqee." Marka labadaa qof horta warkaas ayaan anagu ku kala nimin. Taladii aan markaas iyo anigu xogayaha waxay ahayd, horta imika anigu ma baahnay in la magacaabo, xisbigana uma baahna cid dambe uu magacaabo, waayo dad baa xilalkii o dhan ku magacaaban. Laakiin waxaan jeclaan lahaa evaluation sectorada oo dhan, wasaaradaha oo dhan in Dabeedna la tayeeyo xoghayaasha si ay markaa u noqdaan dad capable oo wax qaban karaya.
In la qiimeeyo.
Marka aniga ta igu weyneyd aan rabay inaan qabto arrintaas ahayd, calow anigoo markaa wadanka wax weyn baan ka bedeli kari lay, hadday noqoto campaignka, hadday noqoto guusha xisbiga iyo hadday noqoto afkaarta guud, waayo wax badan baan anigu ogaa oon wadanka Somalilandna ka ogaa, adduunkana ka ogaa. Marka arrintii markay sidaa u dhacday ay noqotay gabaabsigii, Cabdiraxmaan dhowr jeer buu waddan ka baxay, wuu soo noqday. Marka maalintii sugu kaaya dambeysay halkii qaladaadku markaa uu ka dhacay, anigoo markaa ka qaatay xisbiga inaan ka tafiir go'o, runtiina si deg degaba wadanka uga soo baxo, waxay ahayd talooyin badan oo markaa anigu odayga siiyey ayaa markaa odaygu aan arkay inaanu si gaara u qaadanayn. Dabeedna waxaa isu soo kay taray habdhaqan badan oo dadkii la kala xadayo, gruubba meel lagu dhejinayo, si qaab dee iska wareera oon sax ahayn, oon team work ahayn loo adeegsanayo. Dabeedna waxaan arkay qabyaaladii iyaduna meesha aad iyo aad ugu jirta. Markaa dabeedna waxaa isu kay sawiray xisbigana muu ahayn xisbigii maanta reerkiisa u baahnaa muu ahayn. Yani xisbigaasi fursaduu haystay galbeed ilaa bari, cidaan maanta u footayn lahayn xisbigan muu jirin. Laakiin waxaa la qaadsiiyey marin ah, magaranaysa, marka hore qaab reer in loogu shaqaysto. Marka aniguna arrintaa waan qaadan kari waayey. Waxaan kaloo qaadan kari waayey talooyinkii aan siiyey Cabdiraxmaan oo marna si iigu sheegay, marna si iigu dhigay, oo isu kay keeni kari weyday ayaa marka aniga arrintaas aan uga
Marka xisbigii waad ka biyadiiday ama waad saluugtay?
Waan saluugay. Waxyaaba badan oo saluugay oo leadershipka ka mid ahna way jireen, waxyaaba badan oo u qaatay inay been yihiinna way jireen. Marka waxyaabahaasoo dhan anigoo tirsanaya ayaa markii u dambeysay Cabdiraxmaan waxaan ku yiri: 20 qof Maraykanku iskama xijin karo, Maraykanku kuuma dhisna, dadkii aad u dhibatay xisbigaasna dad dhisan maaha. Maraykankuna waa meel aad iyo aad u kala fog, kharashka intaa leegna dadku ma hayaan, kamana bixi karaan. Delegationka noocaasa jooji. Weliba waxaan kaloo kula taliyey dadka qaar ee uu la xidhiirayo America iyo meelahay kala joogaana, dadka Soomaalida oo dhan tayee oo magaranaysa system iyo xisbi iyo xeerku dhaqanka xisbiga u samee. Marka waxaasoo tala aan lama qaadan. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaan calow dee magaranaysa meesha ku arkay. Ta iigu sii darnayd waxa aydan odaga iyo guddida iyo madaxdoo dhanba u sheegeen.
Xisbiga waxaan ku yidhi affiliated baan ku ahay, waktina wuu haystaa xisbigu imika. Laakiin hadduu waktigaasi ka dhaco, xisbigani ma helayo chance-ka mar dambe. Marka anigu aan go'aansaday xisbiga inaan lasii shaqayn karaynin, waxay ahayd anigu waxaan ku shaqaynayay xilliga u hadhay ilaa electionka iyo programskan gacanta ku hayo iyo sida looga madho dhalin lahaa. Marka waxaan ku yidhi, haddaydan imika arrintaa ku dhaqaaqin, waxa way hadhowta cid idinla shaqayn karaysaa ma jirto, waa too late. Waayo eeg, arrintu waa inay wadanka wax ka bedelaan iyo dadka iyo degaanka. Marka arrimaha noocaas oo dhan anigoo tirsanaya ayaan wadanka ka imid.
Waaya. Miyaad ii sheegi kartaa wax guddoomiyuhu uu qoonsaday oo uu hadalkaagii kaaga qaadan waayey, talooyinkaad u soo jeedisay oo aad tuhmaysa, miyay jirtaa?
Runtii isagu waxba ma diidanaa. Runtii waxaaba jirta siduu yahaaba ka dhababa maaha qof iska wax iska xisteeya maaha, sidiisaa dhaqankaasa.
Dhaqankaas waa hagaag. Aynu ka gudubno. Waxaa jirtay markii uu halkan yimi Cabdiraxmaan Ciro, waxaa la kulmay isaguna Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Aad iyo aad.
Waan waan baa u socotay wada hadal, inkasta uu xisbi kale markii dambe galay oo xisbiga Kulmiye galay.
Aad iyo aad.
Aragtidaada waa sidee dadaalkii loogu jiray in gacanta lagu soo dhigo?
Taasi waa tacalow sii aniga sii majara habaabisayba. Markii halkan imi professorkaanu meeting wada qaadanay, yacni waxaan sugayay in professorka lala soo hadlo, dabeedna waa lala soo hadli waayey. Marka Cabdiraxmaan markuu yimi, 20 qof buu soo kaxaysta, 12 qof ayuu soo kaxaystay. Yacni waxyaabahan la yaabay waxa weeyaan, waxaa ku jira nin caaqila oo jifadiisa ah, moogta. Marka aniga ninkii baa ila soo hadlay. Marka anigu waxaan ku yiri, niyow, systemka u shaqaynaysaa system saxa ma aha. Marka laakiin iska dhaafo, waxaan ku yiri, professorka ma la hadashina? Maya bay yidhahdeen. Markaana professorka u tegey, arrinta xisbigan ka waraystay Wadani. Marka 2 wiig, adigu dhowr casho ka hor, waxaan u malanaya muddo ka hor 3-4 wiigna, aniga iyo Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, iyo professorka ayaa markaa meeting wada qaadanay. Markaa professorka la doonaya in lagu soo daro xisbiga UCID. Marka anigu waxaan ahay dadkii dhexdhexaadinayay. Markii aan markaa ka imi xaggii xisbiga Wadaniba, odaygu soo janjeeray. Dabeedna waan weydiiyey professorka, waxaan ku iri, ma lagula soo xidhiiray? Wuxuu igu yidhi, nimankani way joogaan. Nin baa markaa email ii soo diray la yidhahdo xogayaha guud ee xisbiga la yidhahdo Ina Fadal, oo waxyaabaha xisbiga sii madalhufiyeya, ma ogtay? Dabeedna waxaan ku yidhi, in email lagu soo dira maahan, in lagu qaabilo lagu yimaadaaba ahayd. Layma imaan buu igu yidhi, laakiin waan sugaya. Cid la soo xidhiidhay meesha ma jirin ilaa markii dambe ay meesha wadankii ka noqdeen. Markii dambe waxaa laga sheegay ninkaa jifada odayga ah ayaa la soo xidhiiray professorka. Taasina wax dee xisbiga.
Marka xisbigu ma si qabaliyaba u shaqaynayaa oo qabiila, mise si dowladnimo iyo sharciga buu u shaqaynaya? Systemka u shaqaynaya waa kee?
Waxyaabahii aniga iga yaabiyey halkan waxaa jira dee jifada odayga ayaa markiiba systemkii la wareegtay oo noqotay wixii meesha qabanqaabinayay dadkii horkacayay. Markaa dadkii soo shaqeeyo dhan markiiba dabadday noqdeen. Marka anigu markiiba waan diiday, waxaan ku yidhi ma tegaya xafladda. Qadadii dambe lagu yidhi reerka la isugu yimina ma tegaya baan ku iri, waayo systemku wuxuu naga galay markiiba clan iyo qabyaalad. Marka anigu meelahaas horta markiiba anigu kaga booday xisbiga.
Waayahay. Professorku laftiisu, Axmed Ismaaciil Samatar weeyaane, saddexda xisbiba miyuu gorgoriyey? UCID baa la shirtay, Wadani baa la shiray, markii dambena Kulmiye oo ay shireen buu Kulmiye raacay. Marka saddexda xisbiba miyuu soo maray isagu?
Dee niyo xisbiyadaa kale horta anigu labun baan ogahay. Laakiin runtii wuxuu ahaa nin saddexda xisbiba iska eegaya oo jeclaa ku biiro. Laakiin waxaa nasiib daraa markii ugu horreysay wuxuu niyadda ku hayay xisbiga Wadani.
Xisbiga Wadani.
Laakiin sidii loola dhaqmay ayaa qaldanayd. Waxaana mas'uul ka ah xogayaha guud ee arrimaha dibadda oo aan ahayn nin qualified ah. Yacni ninkaas lugooyadu xisbiga u geystay ciiddaasay ka badanta.
Waaya, bal intaynan su-aalaha kale u gelin habka uu u shaqaynayo iyo fursadaha uu haysto xisbigani, waxaan rabaa inaan su-aal dadweynahayna daawanaya, Martino, ay aad u dhegeysanayaan inaan ku weydiiyo ama ay hadal hayaan inta badan, si aad afkaaga si toosa aad ugu hadashid.
Aad
Innaba wax positiona ama jago ah oo xisbiga lagaaga diiday oo aad u ciil qabtid ama ka cadhootay miyuu jira?
May, aniga xogayaha guud ninkaada Urcadde, yani si gobonimo bay igu yidhi qorshaynta aan kuu dhiibo ama finance minister. Aniga ayaa iri iminka xisbigu uma baahna position dambe uu qof siiyo, waayo waxaan ka fekerayay xogayaasha ku magacaaban iyo annagu inaan isku dhacno, iska hor nimaadno, tu yimaado. Laakiin anigu calo horta nin position doonaya maan ahayn. Runtii.
Waan ku fahmay.
Ha, maan ahayn.
Fursadaha xisbiga rabaa marka inaan kaa waraysto, xisbiga Wadani fursadaha uu haysta.
Aad aad waa su'aal. Wixii aniga horta xisbigan ii geeyey, markaan xisbiyada kala eegay, waxaan u fahmay inuu yahay xisbi curdina, xisbi support badan haysta, xisbi markaa isaga dhexdiisa wax laga bedeli karo. Calow dee fursaduhu haystay xisbigaasi, chancesku haystay, cid haysatay ma jirin. Maanta cid la tartami kara lahayd ma jirin. Ummadoo dhan buu haystay, dowladaan shaqayn karaynin, policy fiican aan haysan, yacni opportunity badan buu haystay. Inuu maanta heerkan soo taagan ma ahayn. Marka anigu waxaan is waa xisbiga keliya wax ka dhex abuuri karayso, laakiin dee arrintaasi wax noqotay.
Marka fursadihii miyuu ka faa'iidaysan waayo?
Fursadii aad iyo aad uu ka wada faa'iidaysan waayay. Badankooda imika way sii baabi'een.
Waqtigii baa ka dhacay, qorshihii guud baa ka dhacay. Iminka competition baa Kulmiya lama baratami karo xisbiga Wadani haddii uu markii ugu horreysaba ishabayn lahaa, laakiin iminka laba xisbiyo tartamaya loo arkaa, laakiin waa waxyaabaha dee laga
Shirka golaha dhexe nagu soo foolay haatan loo gogol xaadayo, aragtidaada maxaad u aragtaa?
Wallahi anigu aragtida waxaan lahaa, horta golaha dhexe dib ha loo dhigo, tala midaysan ha la isugu yimaado. Iminka hadda xisbigu wuxuu afduuban yahay guddoomiyaha. Runtii marka la sheego weye, gudoomiyuhu afduuban yahay xisbigu. Waxa weeye siduu ajandaha meesha ka yeelo ayaa dhacaysa. Xisbiga challenge ciidaa ka badan baa hor yaala ilaa dadku isaga yimaado, ilaa team la sameeyo, ilaa issuega la sameeyo qoondayn, ilaa evaluation weyn la sameeyo. Xisbigan maaha mid imika guulaysan kara, laakiin chancekiisa ha sii yaraado, laakiin chancekiisa waa mid jira, waa mid laga shaqayn karo, laakiin waa haddii la isugu yimaado weeye.
Marka wadatashiga siduu ka yahay, in tala la wada qaato, laysu yimaado oo afkaar iyo idea laysku kordhiyo, xisbigu miyuu ka caagan yahay taa?
Aad iyo aad, haba yaraatee maba ka jirto. Waa ina horta fahantaa, xisbigu waa groups. Groupka anigu waxaan ku yidhi second phase wixii la oran jiray. Marka ugu horeysa we have to have a communication style for second phase, strategy cusub oo ka duwan tii hore xisbiga abuurtay oo tii labaada. Maxaa kow ka ah? Team in la abuuro, in campaign la qaado, in campaign manager la sameeyo, in policyga dowladda ay ummadda ka jabisay la qoro, in la tayeeyo wasaaradaha, in xogayaasha la evaluation lagu sameeyo, in la magacaabo dad meesha ku habboon, in team loo shaqeeyo. Dowladdan Kulmiye waa dowladda ugu jilcisan ee la beat garayn kara. Waa weye haddii anigu xisbigaa ordi lahaa, 3 months wallahi way qaadateen. Waa dowlad baabaca weeye, laakiin xisbigan uu ka gaabiyey.
Waayahay. Marka ciyaarta hiddii dhaqanka la ciyaaraya Soomaalida waad aragtay oo Martin, waa in laisla helaa sacabka iyo jaanta.
Aad iyo Aad iyo aad.
Haddii labada laisla heli waayo, marka way dhabaqdaa ciyaartu.
Waa runta.
Xisbiga Wadani waxaa iga ka soo baxaya hadalladaada markaan dib u eego in aanay jaanta isla haysan oo ay kala qoqoban yihiin. Arrintu ma sidaasa mise waa si ka duwan?
Arrintu waa sidaas iyo runtii si ka khatarsan weeye. Imika waxaan haysanaa wixii la odhan jiray fake, false and fraud opposition party. Ma aha opposition party oo saxa. Wadanka waxaana kama dhicin hadduu yahay opposition party. Number one waxa weeye horta Cabdiraxmaan Ciro waa in team adag loo sameeyo. Number one waa in xisbiga evaluation dambe loo sameeyo. Number two waa in team adag iyo system loo sameeyo wey. Waxa weeye marka ciyaarta in laisla qabsado calow waa ta ugu weyn ee meesha taalla. Marka waxa weeyaan waxyaaba badan baa calow qabiya.
Dhinaca kale marka laga eego, xisbiga waa xisbi curdina oo hadda cusub, haddana waxaad moodaa inay kumaankum qof ay maalin walba ku biirayaan oo ay danaynayaan inay ka mid noqdaan.
Aad iyo aad.
Niyad ahaan dadkaasi waxay isleeyihin xisbigaasi wuxuu noqon doonaa mid rajada mustaqbalka soo socda ku guuleysta inuu talada wadanka hanto, idinkuna aad qeybtiina ka qaadataan oo isbedel degdegi uu markaa yimaado. Maslada haddiiba ay u suurto gasho oo xisbigan uu guuleysto, gacanta ku dhiga meesha, su-aasheedu waxa weeye, muxuu isbedel kusoo kordhin karaa Somaliland?
Iminka haba yaraatee wax badan kuma soo kordhin karo. Wuxuu ku soo kordhin karaa un eeg, horta maaha nin nin ku bedel, personality clash, ninaynu garanayna ninaynu ku garanayna ku bedel, khasaaraheeda waan aragnay. Policy baa policy maanta lagu bedela. Xisbigu maanta waxba gacanta uguma jiraan. Hadduu berito systemka gacanta ku dhigo, wasaarad qura oo uu tayeyn karaa ma jirto, laakiin hadda waa la samayn karaa systemkii, waa la abuuri karaa qorshayntii, financekii, waxyaabaha ka qabiya Somaliland Development Fund. Waxaa ka mid a wixii la oran jiray national assessmentkii guud oo dhan, waxaa ka mid a xogayaasha tayadoodii dhan. System baa system lagu bedelaa, policy baa policy lagu bedelaa. Ummaddu maanta uma baahna madaxweyne kaloo kursi ugu fadhiista, waxay u baahan yihin wax ujeeda iyo kajeeda leh. Maanta waddankeena dhib buu ku jira, xisbigu waxba diyaar maaha, laakiin waa laga shaqayn karaa, waana la samayn karaa. Waa haddii guddoomiyuhu marka uu xisbiga furo weeye, waa haddii laga saaro qabyaalada xisbiga, waa haddii jifadan uu adagu la tashanayo ay gaar uga fadhiisto, xisbiga ummadoo dhan loo furo. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha keeni kara systemka in lagu walaaloobo, in laga wada shaqaysto ilaa bari ilaa galbeed, waana la tayayn karaa. Xisbigana ma guulaysan karaa? Anugu 80% waxaan leeyahay wuu guulaysan karaa, waa haddii laakiin laga shaqaysto wey.
Waa hagaag. Inagoo soo gabagabeynana, waqtigeena ka faa'iidaysana, Mr Martin, xisbigan mucaaradka ee Waddan inaad horena u gelisay energy iyo waqtiba aad gelisay, tala ahaan maxaad u soo jeedin lahayd, maadaama aad weli jeceshahay in xisbigan istaago oo uu noqdo mid furfuran sida hadalkaaga aan ka dareemayo, oo howlgala oo markaasi iska caabiya xisbiyada kale ee kula tartamaya doorashooyinka? Tala ahaan maxaad u soo jeedin lahayd?
Horta tala ahaan calow, maanta chance kale oo ummaddu haysato aan ahayn xisbiga Wadani horta runtii ma jiro wadanka, laakiin waxaynu doonaa xisbi tayaysan oo ummadda noloshooda wax ka bedela. Waxaynu cadow ka hadalnay corruptionka wadanka ka dhacay, hadday noqoto dhulkii, hadday noqoto hawadii, hadday noqoto biyihii. Yacni waxayna helay dulin bayna helay ummaddii cunay.
Chance-ka keliya haysana waa in meel horta wax laga bilaaba, abaabul. Adduunku wuxuu baahan yahay giraan aad raacdo si aad systemka wax uga bedesho. Anigu waan jeclaa inaan wadan la shaqeeyo, weliba ragga horkaca inaan ka mid ahaado waan jeclaa, ma garanaysaa? Laakiin waxa weeye wixii magacaaga gelinaysa iyo mustaqbalkaaga gelinaysa waa in hadhowto tayo wanaagsan wax dhali karaa. Maaha dowlad dowlad ku wareeji keliya maaha. Kursiga la fadhiista waa ka ugu fudud, laakiin waxqabad baa loo baahan yahay. Marka cala waxaan jeclaan lahaa systemkan in wax laga bedelo. Runtii talooyinkaan siin lahaa xisbiga waxa weeyaan imika lix qodob baan kusoo gabagabanaya. Sida ugu dhaqsaha badan leh waa in team la abuuro, team work. Horta adduunka partnership wuxuu la jiray, partnership, product iyo system ba wax lagu gaadha. Horta waa inuu sameeyo marka ugu horeysa team work. Ta labaad waa inuu sameeyo campaign manager, nin campaign manager. Gudoomiyuhu laba xilba isku haysta imika, kii baarlamaanka iyo kii xisbiga, iskuma shaqayn karaan. Waa inuu markiiba ugu horeeya hadda gudoomiyuhu doortaa nin campaign manager ah oo campaignimada gala. Two, waa inuu sameeyo policy dejisan intaanad kursiga gaadhin. Wasaarad kastaa maxay u baahan tahay? Dhirta iyo daaqa, arrimaha bulshada, deegaanka, financeka, economica, shaqa abuurka, dhalinyarada, la dagaalanka abaaraha, kontaraagyada dowladdu bixisay. Systemku waa inuu dejisan yahay. By the time aad wadanka tagto amba kursiga qabato, waa inaad system shaqaynaya jiro. Kow, budgetka wadanku waa goorma? 2017 hadduu qabsado, xaggee ka imanaysaa ilaha dhaqaale? Somaliland Development Fund 50-ka milyan ee nagu caawiyo, proposalskiisa halkuu maraya? Maxaa qabya ah? Maxaase laga daran? Gobolada bariga, galbeedku maxay tarsanayaan? Systemku waa inuu qoran yahay. Ta ugu daran, markuu calow systemku odaygu hadduu guuleysto, ninkan Ciro uu maalinta kursiga fadhiisto hadday dhacdo, waxa weeyaan systemkii ka hor, inventory system. Dowladdana waa dowlad corrupted ah. Maxaa militarigu ciidan yaala? Maxaa inventory system yaala? Wasaaradaha tayadooda waa sidee? Waxaasoo dhan waa in la ogaada. Maxaa kale jira haddana? Xoghayayaasha imika xisbiga Wadani waa inay xidhiir joogta la yeesheen dowladda dambe isbedelkooda, ministerskooda, waayo minister kasta amba xoghaye kasta waa inuu imika ku xidhan yahay dowladda imika jirta somehow, si uu uga helo wixii la odhan jiray institutional memory. For example, finance oo kale, xogayaha finance u jooga xisbiga Wadani waa inuu xidhiir toosa la leeyo, evaluation la sameeya. Two, four, dowladdu waa inay strong signal mucaaridku uu tuso inaanay fraud wadanka ka dhici karayn, inaanay khiyaamayn karayn in diiwaangelinta iyo electionka, in wadankan uu diyaar u yahay demonstration, banaanbax, inay noqonayso inch for inch wadankan hadday wax ka khiyaameeyeen, hadday wax ka dhacaan, in lala xisaabtamo dadkan, iyo weliba in maxkamad lasoo taago weeye dadkan, dadka wadanka sidan u gelaya. Markaa systemkaasoo dhame it has to waa inay in place noqotaa. Okay, su-aasha markaa isweydiinaya, gudoomiyuhu hadduu kaa noqdo, eeg, laba arrimood baa meesha aniga sawiran. Waxaa laga yaabaa inaanu ahay ninkii ahaa sidaa samayn lahaa, laakiin tiimka ka dambeeya hadday sidaa yihiin, calow waa laga gudbi karaa waxan. Marka tiimkina iminka meesha ma jiro, isagana sidan uma dhalan. Marka wadanka ayaa lagu eegaya wey. Calow ma rabno annagu fake, fraud and fraudulent opposition party.
Hagaag.
Waxaan u baahanay wax ummadda waxu tara wey.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mustafa Maxamed Martin. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkaasi. Tan iyo kulankeena dambe waraysi kanoo kale intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Martin.
Thank you.
Thank you.